Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo saxaafadda shir jaraa'id ugu qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in uu soo dhisay xubno golo wasiira oo ka kooban 20 xubnood, waxaana uu ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya in ay ansixiyaan xukuumadda cusub oo uu soo magacaabay, isagoona sheegay in uu gadaal ka soo magacaabi doono wasiiru dowlayaasha iyo wasiiro ku-xigeenada xukuumadda uu soo magacaabay.
Anigoo gudanaya waajibka dastuuriga ah ee ummadda Soomaaliyeed iga sugayso oo ah inaan soo dhiso xukuumad buuxinaysa shuruudaha qabashada xilalka wasiirnimo, isla markaasna ku sifowday aqoon, hufnaan, waayo arrinimo iyo karti, ayaan ku xaqiijinayaa himilada ay doonayaan inay gaaraan hiigsiga 2016-ka. Kadib markaan wadatashi la sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha iyo guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada, ururada bulshada iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, anoo eegayay in la helo xasilooni siyaasadeed muddada ka dhiman 2016-ka, ayaan waxaan halkan kusoo gudbinayaa wasiiro aan kusoo xushay kartidooda, aqoontooda, khibradooda iyo anigoo aaminsan inay runtii dalka gaarsiin karaan ilaa 2016-ka isku filnaansho dhinaca amniga ah iyo dhinaca dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Waxaa intaas dheer inay yihiin wasiiro aan wax raada lahayn, wax raada ku lahayn waxay khilaafyo siyaasadeed soo dhacay, inay yihiin maaragtay dad wax astaan ah hadda ay leeyihiin haba yaraatee aysan jirin. Waxaan la soconnaa intii muddooyinkii dambeeto hadda aan soo marnay in howlihii xukuumadda iyo adeegyadii xukuumadda ay soo jirtay xoogaa yar ay hakad galeen. Waxayna ila tahay hadda waqtigii waa gabaabsi, kumana sii jiri karno. Sidaas darteed ayaan waxaan usoo gudbinayaa iyo magacaabista wasiirada oo keliya ah, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha xukuumadda dib ayaan usoo magacaabi doonaa haddii la yihahdo. Waqtigaa yaraa waan ka gaari weynay. Hadda marka waxaan u horumarinayaa insha Allah usoo gudbinayaa baarlamaanka, waan ka codsanayo si xushmad leh inay nala gacan qaadaan, nala garab qaadaan, gacan nagu siiyaan, noo ansixiyaan xukuumaddan, maadaama howlihii dowlad iyo adeegii dowladda ay soo jirtay ay hakad galeen waayihii dowladeed. Waxaa laga marmaan ah inaan xaqiijiyo howlaha ahamiyadda koowaad leh xukuumadda, gaar ahaan higsiga 2016-ka. Sidaas darteed waxaan mar labaad si xushmad leh uga codsanayaa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in inoo ansixiyaan, haddii la garab nagu siiyaan, gacan nagu siiyaan. Ummadda iyo bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in waqtigu waa gabaabsi ay runtii taageeraan, nala gacan qabtaan, haddii Ilaahay yidhahdo nala shaqeeyaanna xukuumadda aan soo dhiso.
Intaasi kadib afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa ku dhawaaqay magacyada xubnaha golaha wasiirada cusub uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo magacaabay.
Maxamed Cumar Carte, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka shaqada, dhalinyarada iyo isboortiga. Axmed Xasan Gaboobe, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Maxamed Aadan Ibraahim Farageti, wasaaradda maaliyadda. Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, wasaaradda gaashaandhigga. Cabdisalaan Hadliye Cumar, wasaaradda arrimaha dibadda. Khadra Bashiir Cali, wasaaradda waxbarashada. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Nuur Faarax Xirsi, wasaaradda dastuurka. Guuleed Xuseen Qaasim, wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Cali Axmed Jaamac Jaangeli, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Siciid Xuseen Ciid, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Cali Xasan Cusmaan, wasaaradda beeraha. Xasan Axmed Muudey, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Saalax Sheekh Cusmaan Muuse, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Sahre Maxamed Cali Samatar, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Maxamed Mukhtaar Ibraahim, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda.
Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Wasaaradda Batroolka, Biyaha iyo Khayraadka Dabiiciga. Xaawo Xasan Maxamed, Wasaaradda Caafimaadka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.